Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa magacaabay guddida cusboonaysiinta iyo rukhsadaha warbaahinta. Sidaasna waxa uu wasiirku ku sheegay wareegto uu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadaasina waxa u dhignay sidan: Anigoo tixgelinaya ahmiyadda weyn ee ay qaranka u leedahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gudanaya shaqada baaxadda leh ee aynu u hayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Nofembar ee sanadka 2020-ka, waxaan magacaabay guddiyada magacyadooda hoos ku xusan yihiin, kuwaas oo ka shaqayn doona hadday noqoto dib u eegista ruqsadihii hore loo bixiyey iyo cusboonaysiinta ruqsadaha warbaahinta ee ay bixiso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa ay kala yihiin guddiyada la magacaabay: Mukhtaar Maxamed Cali guddoomiye, Xuseen Cali Nuur xubin, Cumar Maxamed Faarax xubin, Xamse Caydiid Maxamed xubin, Khaalid Axmed Cali xubin, Yaasmiin Axmed Yuusuf xubin, Cabdiqaadir Dayib Askar xogaye. Waxaana wareegtadaasi lagu yidhi: sidaas daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad uga soo bixi doontaan shaqadaas si hufnaan iyo xilkasnimo ay ku jirto. Waxaana wareegtadaasi ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Kore.